Muqdisho waxay hadda ka soo kabanaysaa waayihii xumaa ee soo maray 27kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana hadda magaalada ka bilowday dhismooyin qaarkood aan weli magaalada laga hirgelin. Magaalada hadda waxaa ka socda tartan xooggan oo dhanka dhismaha iyo ganacsiga. Qofka aan in muddo ah magaalada joogin malaha waxa uuba isleeyahay hadda ayay ka hormarsan tahay xilliyadii hore magaalada Muqdisho, marka laga reebo dhanka ammaanka oo weli ah mid jilicsan. Dhismooyin huteelo casri ah iyo xarumo ganacsi qaarkood oo ay ka shaqeeyaan dhallinyaro baagamuuddo magaalada ku ahayd ayaa hadda magaalada ku soo kordhay, waxaana jira goobo ganacsi oo qaab casri ah loo dhisay. Hodan Balaasa waa hoteel isugu jira meel laga cunteeyo iyo howlal shirarka lagu qabsado, waxaana laga hirgeliyey xaafadda Saybiyaano, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waana hoteel qaab casri ah loo qalabeeyey. Cabdulqaadir Yuusuf Ow Cali waa maamulaha Hodan Balaasa, waxa uu ka sheekeynayaa waxyaabihii ku dhaliyey aasaaska maqaayadan iyo waxyaabaha ay bulshada u qabtaan.
Markaan ka jawaabo marka akhbaarta su-aasha ay weydiiso ah maxaa idinku dhaliyey, horta waxaan ugu dhaliyey first waxay ahayd businesskeena inaan maaragtay aan raadinay meel uu ku habboon yahay. Meeshii aan u raadinaynay businesska location ahaana waxay noqotay meeshaan aan hadda joogno. Sababaha u dooranay meeshaan waxaa weeye, horta waxaa aada uga dheer areadan aan joogno meel fadhi oo dadku ay macnaha ku caweeyaan ama dhallinyaradu ama ay bugaagta ku akhristaan ama ay maaragtay ku nastaan dadku markay shaqada ka yimaadaan. Areadan ma lahayn. Sidoo kale ma lahayn hool aroos ama xaflad ama danaha dadku markay danaha khaaska leeyihin ay ku qabsadaan ma lahayn. Marka sidaasaan u dooranay meeshaan baana noqotay meesha noogu habboonayd inaan maaragtay annagana aan maaragtay shaqadana ku habboon tahay, bulshada inay caawinayso. Horta sidaa og tahay, magaalada waddanka dhan hadda markii oo loo fiiriyo casrigu waa ka wada jiraayo, ama diaspora ha keento ama maaragtay horumar waddanka uu gaara ha keento. Marka si hadda aan ku shaqeyna waa system, waa dee rasiid caadi oo sharci qofka macnaha si aad soo aragtayba qofka waxa weeye intaas qaad iyo wixii meelaha ka jiri jiray hadda inta badan magaalada kama jiraan. Marka systemku waa horumar ay waddanka dhan uu gaaray, gaar ahaan caasimaddu ay gaartay wey. Maasha Allah, dee saan rajaynaynay waa kala kulannay. Macaamiisheenu 100% waa aad baan ugu qanacsannahay. Waxa weeye waana waxa weye dadkuna u baahnahay, annaguna u baahnahay. Marka waa sidaan rabno wey. Waxaa ka mid ah waxyaabo tiro badan baa ka mid ah. Waxa weeye cuntooyin xataa magacyo oo waxa weeye annaga aan sameynaa jira oo Hodan Balaasa laftirkeeda hadda oo dhowr magac leh oo dhowr nuuc oo magac walbana Hodan Balaasa oo ka bilaabanayo: Hodan Balaasa fish, Hodan Balaasa oo macnaha oo jibsi nooc gooni ah, Hodan Balaasa oo chicken and fish ah. Wax walba magacyo waxaa jira annaka aan macnaha farsamadana aan badanaa dibadda ka keennay, oo hadda ninka meeshaan anaga nooga hooseeya maamulka rasmiga ah oo hadda meesha joogo waa nin Maraykanka yimid waaye, jaamacadna uga soo baxay barnaamijkan cuntada. Marka sidaa daraaddeed waxa weye magaca qof leh ma jiro. Adiga inaad cunto wanaagsan samaysatid, magacan adiga aad samaysatid, waxba cid ku diisa ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa dadku waa isku baahan yihiin, annakana shaqadii baan haynaa iyo inaan soo dhaweyno iyakana meeshaan aan kusoo dhaweynaa insha Allah, iyo weji furan iyo waxa weeye iyo anagoo tilmaanta ay tahay meesha aan macnaha joogno waa Hodan Balaasa, waxay ku taallaa area Sebiano, Banaadir. Marka waa halkaas boorkeeduna waxa weye waa meel caan oo laamigay saaran tahay. Marka sidaas dadku waa soo dhaweynaa insha Allah, waa leena soo dhawaada.
Mid ka mid ah macaamiisha Hodan Balaasa oo aan kula kulannay asagoo ka qaxweynaya maqaayadaasi ayaa inooga warbixiyey qaabka ay ula dhacsan yihiin Hodan Balaasa iyo waxyaabaha uu fikir ahaantiisa ay ku soo kordhisay maqaayadani.
Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Hodan Plasma laba arrimoodba waxay u noqotay baahi jirtay mid dabooshay. Waa mid hortaan xaafadda dhinac baan ka deganahay, waa u baahnayn meel lagu shaaho, makhaayad dadku ay fadhiisan karaan. Horta kaalintii way buuxisay. Waa tan labaad, dhinaca serviska adeega markaad fiiriso ama nadaafadda ama cuntadaba, especially hilibka geela.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo badanaya maqaaxiyaha caynkani oo kale ah oo ay soo kordhiyeen dhallinyarada qurbaha ka soo laabatay, waxayna maqaayadahan oo kale ay ka qayb qaadanayaan bilicda magaalada, ayagoona shaqo abuur u abuuray dhallinyaro shaqo la'aan ku ahayd magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Baxnaaniye, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada.